Kutubta qaar sida Tafriixu Lkhaatir oo kaleeto waxaa ku qoreen in islaan ay hal wiil dhashay oon carruur kale lahayn ayaa waxay u timid Sheekh Cabdulqaadir. Markaas waxay tihi, wiilkii waa iga dhintay, ya wiilkii waa iga dhintay. Markaasuu anaa ku gurigii tag, wey gurigeed ugu tegaysa, gurigii tag, gurigeed ugu tegaysa. Waa tagtay, waa ka soo weyday, soo laabatay. Sheekh waxay tiri, waxba ma hayo, markaan waa ugu tegaya, tag. Ma hayay tiri, waa soo waaya, soo laabatay. Mar saddexaadkii yidhi, markaan waa ugu tegaya, tag. Waxay yidhaahdeen waa ugu tagtay. Ilaahay gar u dhigtay marka, Ilaahu islaantan laba jeer maxaad iigu agceebayday? Garuu u dhigtay. Markaas waxaa le wiilka waa been abuurku intuu la egyahay fiiri. Wiilku waxa le badduu ku dhacay. Markii horeeto oo islaantu sii socotay baddaa laga soo saaraya, markii labaadna cadadkii kala fofoqayaa la isku dhadhajinayay, markii saddexaadna waa la geeyey. Markaas wuxuu yidhi, Ilaahow addoommada dhan aad kun ku abuurtaa, yaa kun say u dhici kartaa halka wiil intaas qaata? Xaalaan rabaa. Maxaa xaal, maxaa loo siiyey mataqaanaa? Waxaa loo siiyey, waxaa la yidhi ciddii ku aragta inaysi jannada maaha in naarta gelina, xaal loo siiyey. Markaasuu diiday, yidhi, maya maya, intaan nool ahay ku xidhanta, markaan dhinto lay arki maayo, wax iga dambeeyaan rabaa, waxaas xaal maaha. Markaasaa la yidhi, waxaad leedahay 99 isman ka asmaa'i illaahi fi thawaabi wata'hiir. Fiir meesha, 99 magac qaado oo kuwa Ilaahay la mida xagga thawaabka marka lagu dhawaaqo kala mida, saamaynta marka cid laguna kala mida. Marka waxay leeyihiin, sheikhu wuxuu leeyahay 99 isman ya fi thawaabi wata'hiir. Bal shirki intaas ka weyn adduunka yaa keeni kara hadduu raadsho? Qof keeni karaa ma jiro hadduu raadsho shirki intaas ka weyn. Waxa weeye shirkiga marka laga hadlayo dadka waxa laga yaabaa dadkan dad muslimiina weeye, shirki maxaa looga hadlaya? Haddii Ilaahay adiga diinka ku fahamsiiyo, Alla kaa badbaadiyey, dadaa ku dhaqma oy diin u tahay, oy kutubay ugu qoran tahay, oy ka akhristaan, dadaa khatar ku jira. Kitaabkaas waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid ah nin inta u yimid sheikha yidhi, carruur Ilaahay ima siin, gablana ah, carruuraan rabaa. Markaasuu inuu hal ah laba ah hadda waayahan ma akhrin, mar hore aheede, carruuruu siiyey. Wuxuu yidhi, carruurta intaasaan ku siiyey, laakiin maxaa ka horreeya mataqaan? Wuxuu yidhi, lawxul maxfuudkan soo fiirsho, wax carruuro kuguma qora, es iigu qorana waa kaa rabaa wey, waa lagu siiyey. Fiiri meesha. Waxa weeye marka shirkiga aad arkeedoo laga digaayo, Ilaahay adiga kaa badbaadshay, dad ku dhacayaa jira